Waanu idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ee aada noo soo hurteen. Barnaamijkeennan ayaa ah barnaamijka sida halkaa ka muuqata ah barnaamij farxadeed iyo foolaadka murtida. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka abwaanada caanka ah Xasan Xaaji Cabdilaahi Aadan Xasan Ganey, Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hadraawi, iyo Axmed Awgeedi Amiin kuna magac dheer Dheeraad. Wakti badan ma haysano, barnaamijka si toos ayaynu u gudageli doonaa. Markan mikrofoonka waxaan ku wareejin doonaa isku dubaradaha barnaamijka Axmed Awgeedi Amiin oo halkan inooga akhriyi doona maaso halkudhigeedu uu yahay Agabare.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka cudur daaranayaa haddii lay maqli waayo, waxoogaa waan yar xabeebsanahay. Maansadan waxaa la yidhaha Agabare. Agabare inkastoo ay muddo hore soo baxday, haddana kolleyba may faafin, iyadaa ismacnaynaysa, waa in la dhuuxaa. Markaa waa goob qurxoon, waa golo la bilay, waa guri dugsoon, waa garangar wacan, waa geed malka ah, waa shuqul gobeed, gaaridu mashxarad googoysayoo geeraarshihiyo guun iyo abwaan laga wacay gabya. Anna garashaday aan soo godlee ragalow guddoon. Libta aan waxgarad waa yeelgoosan karin, gaban soome helo, gurbodow yaryare way gabaabsidee, goormaa kacdeen, goormuu nin ragi nacas garabsan jiray, goormuu hacoo geela raaci jiray, goormuu kaskaab garta qaadi jiray, goormuu bakhayl jiray, goormuu fuluu geli jiray rogaal, goormaa baroor baqal gaadhi jiray, goormay gabniyo madi geelsilmeen, goormaa halyey gocor maagi jiray, goormuu atoor aar guhaadin jiray, goormay dhalool galool mudhay ahayd, goblantooy adduun waa gelinbacayn, gedaan loo filayn ayay gudawadhaa, afartaa guntaye giban kalena waa gabbal kaa tagaa, ma gadaal noqdo lama gaadho shalay, wadka lama gafiyo godka aakhiro wakhtigaa iskura, sadaan guulahay gasiinkaaga dhigin lama goosan karo, wiyi lama ganiyo gool wada taqaan, aar looma galo god madow ku jira, lama goosta ciin, lama gada abaal, lama gooyo wacad, lama gaysto eel, gar allay taqaan laba kuu gudboon, garallay taqaan laba kuu gudboon, agabaraha gelin, afartaa guntaye gees kale jalleec. Intaad guunyo kale galab raacilayd geel dhaqaa ka roon, intaad gaaf nin kale u gangaamilayd guursaa ka roon, gollibay idaha gol u wada hoydaan waa midaani gelin, goosan lumay habeen weer wuu gafaa waa midaani gelin, dayax gaafan baa gudcurdhaamayaa waa midaani gelin, gu hagaagay iyo jiilaal gudboon waa midaani gelin, gaari dumarabay goombaarsinmeen waa midaani gelin, gari laba ninbay guusha u sintaa waa midaani gelin, laba nabad lagu gamiyo colaad baa gudboon waa midaani gelin, gool sagaal jirana guduraa ka roon waa midaani gelin, hoobaan gobeed gomoshaa ka roon waa midaani gelin, geeltoosiyaa jiiru goodiyaa waa midaani gelin.
Galdadliqa ninoogi sahal buu u geli, waa midaani gelin. Gurdad iyo col buu galow aamusaa, waa midaani gelin. Gaadeeraday gabadana dishaa, waa midaanay gelin. Nimaan guunyo dhaqan ganuun buu dhammaa, waa midaanay gelin. Waxse gawsha iyo gocashada ku simay geedkay tiqiin ayaan loo golayn, ged kaley u taal garow xaajadii. Guuguulihii xalay ciyey galbeed magef buu tirsaday, haddaan laba isgeya calafba isu gelin sidee loo galaa? Galladiyo samaa guullaa baxshee guclo laguma helo. Godoobay ninkaa waad garanaysaa, gardarroy miyaad garab iga heshaa? Waa duni gablool gebagaba ku dhow, guurtii murantayoo isku haadisoo kala guratayoo dumarkuu garniqi. Gadhweynow midhkaa gooshkanaan arkee way ganac jabtee taariikhda geli. Maska goodihiiyo Guuleed markii talow loo garnaqay kee guusha helay? Mise waa gayaxan geesiya gafuur garjileed tashigu? Ninka guday sharciga gowracay wanaag garowshiya neceb naca gaamuriyo gadaafada waqii gaar kuma ahee waa garab ku daaq. Sow tuuganow berigeedna yidhi gudin yahay barhkay yaad garabsatee imaad goyn karteen. Shan kastoo la gado ama cadow gumudo ma gadmee xaquye wuu gadaal baxaa. Gardiid waxaan ku idhi geel doonabaa geesa dhiiglihiyo gabagaba dhashee gacallow ka joog waxaan ganac lahayn. Afartaa gudbaye galka hoos u raac, galoof iyo hal gudhan gaawaha u culo waa halaanan geyn. Ruux kula gudboon gaadiid u noqo waa halaanan geyn. Waxaan kuu gadnayn guudkuunu rido waa halaanan geyn. Sama waan gartaa u gargaar xumaa waa halaanan geyn. Marka gooja boob qaalmaha gurrini geeljira u xulo ina goray cillaan teennana gadhlow bal maxaa gulaan garaabiida qaba haydalasku racan baqal gawsa weyn geela ugu dara. Maxaa inan golyeed geesiga dabree garbaduub u xidha nacaskana go' iyo garaadada u tola. Waxba yaan go'dooy afgobaadsanine gaasiray ma dhalan weli muu gadhayn wiilkii gugeer garka kugu xidheed guur uga fadhidi. Afartaa guntayee gaalgaal mid kale nolol aan gudnayn godka aakhiriyo geeraa ka roon. Gabna aan waqeed gaawo laga dhammayn giiraa ka roon. Badda guuxda een galaan laga darayn goof baa ka roon. Gundhug iyo tilmaan wuxuu gabaygu yidhi gini lacagah iyo guuf iyo qadhaab ninka goobayee gawsuhu dirteen muu gudan xilkii loo garabsadee waxa goorta guda waan garanayaa waa rag iyo geel iyo gool libaax iyo gaado faras iyo gabadh aan curan. Afartaa guntaye wuxuu yahay go'aan ninku rani waqii ha gadaal ceshee waa iga go'aan markaan gogol wanaag geeddiga ku furo inaan beesha guban gacan siiyo oon gaadiid u diro. Waxaan goobayaa guri lagu nastiyo golo loo dhanyiyo gobay caadada gurgurshaaga iyo waxaan gibilmadiid caynka ugu gubay ha gayooto oo guri rayslah iyo guryasamo ku furo. Waxaan gorofka iyo gaawaha u culay guga inaan ku shubo dhay iyo golxood gobaad laga lisee soo godol casuur. Guulow allow na gargaaradaa samaa garanaye. Guulow allow guri row nagee oo geel ku dhalay oo gacal fadhiyo oo gudunitaal. Gaboobow tixuu waa goolibaadh adaa garanayee sii gaasa bixi gaadhsii raggii gaawaha u siday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalku waa kaadii.
Hadalku waa kaasaaji.
Wax badan halkan ka odhan maayo haddii Alluhu idhaa. Maase yaroo gaabanoo la yidhaha Shareero oo ku riyooday malaha 94-kii bay ahayd. Waagaa waan ku riyooday, laakiin wakhtigan maanta aynu taagannahay ayay soo baxday. Marka duruufta la eego, adduunyadu berigii ay cusbayd ee ay yarayd, ay da'da yarayd, ay khayraadku badnaa, ayaa waxaa la yidhi maahmaah baa jirta la yidhi shalay dhaantay, shalayto iyay dhaantay. Heesta lafteedu waa shalay dhaantay. Adduunyada waynu ognahay afarteeda geesood waxa ka dhacaya, gaar ahaan innaguna hoos ahaan markaan ugu soo gudno degno waynu sugnahay. Anigoo hadal dheer ka horraysiinaynin, maansada oo gaaban baan jecelahay haddii Alluhu idhaa inaan meela ka yara iftiimiyo. Raallaydunka ahaan waxay leedahay: intay sharci lagu hirtiyo dareen sheedaaliyiyo adduunyadu sharaf lahayd, shullaha gobonnima u tiil, maahmaahu shaacir yidhi ayaa sheegtoo tidhaa shalay dhaantaa la yidhi. Maantana waa shiniu dhammaad, shiigii baa lagu jiraa, shar waa aakhira samaan, shirqool baa lagu wadaa, dil baa lala shoocayaa, shaxdeeduna waa hunguri qofkaba shilinkaa ka weyn. Shiishkuna wuxuu saaran yahay shabaaxa aan looga tudhin intaan shaabadi ku ol. Qofka maanta wasladu waa iimaanka ay u nadiifta u tahay, ay u caddahay. Qofka xishoonaya, qofka burushka rijigale lala daba socda waa qofkaa. Wanaaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay, shiilmadow. Waxaan shuush iyo naciyo shidaadiyo xumaahayn, shakaalkiiba u go'ay, shidiya ceebtaan lahayn, wixii laga sheexi jiray beentiibaa shaacbaxdaye, runtii way sheelan tahay, xaqii shalay wuu ka dhacay, dulmaa shaaraca fadhiya. Wanaaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay. Goonaad ka wareegtaba ceeb iyo dulmi istaadahaynayo oo sidii laba isjeceeloo la yidhsanayo fiidkii qaadaya kaaga soo horbaxaya halkaad ka wareegtaba. Wanaaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay. Shuglaha geel lagu daraa gadaala shafsaaridiyo awrtoo loo dhibi shaxdiyo kusheemidda wuu yaqaan cayuushaashalama dhalo. Ninka aan dhalin iyo awrka aan dhalin, laakiin ma ceebaysna, laba sababoodna uma ceebaysna. Mar weeyaane dhasha Ilaahay baa bixiya, kuma ceebaysna markaa. Ta labaad, awrku 100 halaad buu abaahiyaa, muxuu ahaa inta awr yaqaanaba uu yaqaanaayo, dee waajibkiisii mu gudan waaye. Ninkuna waa kan haasaawa tegaya, jacda haya, waa kan inan doonaya, waa kan ugeed fadhiisanaya, waa kan yaradka ka bixinaya, hadday u dhali weyda waa kan mid kala guursanaya, isna habeen walba waraaqihiisa uu dhiibanayahay, waxba waana u dhalintay. Laakiin shuglaha dhabta ah ee la sheegaya waxaa weeye nin xil qaran qaaday oo ummad xilkeed qaaday, tii dal, tii duuneed, tu dad, tu dowladeed qaaday oo dusha saaray oo la ambaday. Kow, laba, garan waaye oo odhan waaye wixii ummadda waad la ambatee iska dhiib. Saddex, garan waaye hadduu kal jeclaysto inuu sii fadhiyo inuu yidhaahdo wax aqoonta maarag bale waa mudaciye afkoodi la tasho, oo yidhaahda sidii shaagla laga baqay inuu soo shafweynaada, oo yidhaahda kuu talin maayo, kaa tegi maayo, kula tashan maayo yidhaahda. Markuu ninku caynkaa yahay, dee jabtida geed bow dawa ah waa la iska celiyaa. Shuglaha geel lagu daraa gadaala safsaaridiyo awrtoo loo dhibi shaxdiyo kusheemidda wuu yaqaan cayuusha lama dhalo. Sheekada taa waxaa la mida danaan sheekheedii dhiman ayaa shiqi loo maxlalay, shifana waa laga rabaa. Shirkana waxaa loo diraa dareen shaasheeye iyo intaan shawrkeeda geyin, talada kii shubay og iyo aqoontii laga shaxeex, shicibka tii baa ku dhacay, shakina wuu kala dhexyaal, shaydaan baa lagu darsaday, askarta shaarkaa ku dhegay, shaqaalii baa baktiyey, shan gooroo lagu addimo cidda waxu sheegi kara. Wanaaggii shaarubaha shilmadoo baa loogu xidhay. Eeg, barigii hore dee gartu maalin bay nin geedku nin buu lahaado, Gabaygu qof buu lahaado, deeqdu nin bay lahaydoo doodu nin bay lahayd. Raggii intii laga ilaalin jiray geedka ayaa imika shirka u cumaamadan ummadda. Markay u tagaan madaxda ayaad marka tiraahdo maxaad soo qabateen, aniga iyo madaxweynaha barkee baa noo dhexaysa goonaya. Marka halkii wax laga eegayo. Wanaaggii shaarubaha shiilmado baa loogu xidhay. Nimaanaa weli shiraban qorkiyo shilintaba ka gurin sheedaannu ka caashiqnaa. Xoolaheenna waynu u sahan tegi jiray, geela, adhiga, lo'da, guriga dulin kale, ka qaniin kale, ka muxaa ciid xunka ah waa laga ilaalin jiray. Qofka si qofka xoolaa og iyo qofka xoolaa moogna waa la kala yaqaan. Bal gobonnimadaa dhane aynu u hoobannay uma naqaano u awrdaya. Nimaanaa weli shariban qorkiyo shilintaba ka gurin sheedaannu ka caashiqnaa. Cishabakay ku shukriyaan, bulshadu shuushuumiyaan, ninkay sharafta huwiyaan ayaa sharadooda gala shaabuug iyo radi la dhaca. Shuf goortay naga dhigaan, shadaafaha noo rogaan, maatidu dhiig sharaqsadaan, shaashaan garashadu hirdiyo ayaannu sharaysanaa. Shilalka iyaga isdhigay muxuu shaamareer u tari? Wanaaggii shaarubaha shiilmadu baa loogu xidhay. Taariikhdu shad lagu qoriyo ma laha sumad lagu sharaxo. Intii qorrax shaambisiyo shinkiisa habeen tirsaday, shaaciyo madooba isbedelay, intaan shaahid u ahaa wixii dhacay shar iyo khayr. Shamsadan aan joogna iyo haddaan shalay kuugu simo ma jiro shay noo qoraa. Sheekadu inay tahay sidaa, shilkuhu nimankuu la tegey, wadnaha shaandhada ka dhigay, shanshada dhuuxiilah iyo lafii qaarkood shuxaan, kuwaa shirixyada ka jaban haddaanay shirini layn, shahiid maahaa la yidhi, shil hore maa shil helay maanaan ogeyn, shisheeyana nagama layn. Waa ogtihiinoo Axmed Maxamed Siiraanyo oo guddoomiyihii ummadda ahaa oo kii shalay lagu hadaaqayey uu dhacay Siyaad Siiraanyo dhalay ayaa maanta la leeyahay afisaan la weydiiyey iyo waddanka yaal soo geli. Wanaaggii shaarubaha shilmadow baa loogu xidhay. Hayaay, shabeelle adhiga jira inta uu shilis bay cunaa. Shabeello ayaa adhiga jira inta uu shilis bay cunaa. Waxay kala shiilayaan, waxay kala shubanayaan, qofkii shaahid u arkiyo sharaaradda kii ilaahay wankiina shoobcastaba ayaa shiid loo gurtaa. Sheelada waxa laga qalaa shaksiga aanay ku ol. Eeg, adhigeenu waa ka intaa madow, neef baa jira intaasi aad moodo ciroo la mariyey, aa noo sheegtee xine la mariyey neef caykaas waxaa la shoob cas baa la yihahdaa. Haa, shoob cas baa la yihahdaa, kaa hurna karta shoob cas baa la yihahdaa. Ninka ogaada ummaddii wixii qaranku, xoolihii qaranku halkay mareen iyo halka lagu cunay iyo halka la dhigtay iyo katabaydaa, waar ummaddan maxaa waxeeda wax loogu qaban waaya dadka loogu necab yahay. Waa ninka shiidka loo guranaya, waa ninka la ribaynaya, sheelada ku oli laga baadi doonaya. Wanaaggii shaarubaa shilmadooba loogu xidhay. Siyaasiyiin shamad dhabtaa shuqayn bay nagu hayaan, shimbiralaayay sitaan, waxbay shaadhgaamiyaan, markay nashaxaadayaan, markay shiro doonayaan, shareerada tumi oga, shareerada tumi oga. Intay shabiyaan qabiil habraashaa loo gashaa. Dadkii shugux shuguxda iyo ka diday daasadaha shaqadhay markay shabaka u galaan, shabado quruxaadhay iyo shabaabtaanuu qallaa. Irmaanta shareerane shidaarigu wuxuu hantiyey shaxdiisa nimaan ogey nimaan aqoon, shuraakana way noqdeen, shariiryana waa la baray, dhaxay shulubaaxiya. Bal idinku eega marka wax la kordhinayo qodobka 83aad sidoodkiisa shanaad ayaa la kordhinaya. Hadda idinku eega waaba carruur yaryaroo mataqaanaan, carruur yaroo radhika malika radhikaba malika yidhaha marta sidii oo kale loo dhuumalaysanaya. Wanaaggii shaarubaha shilmadoo baa loogu xidhay. Midnimo shaaguma rognee, shufeerkuna waa qabiil shukaanta la yurursaday. Gaadhigu kiyoo shixmadan dhowr goorow sheekh ka dhacay, intii shidhka kula jirtiyo shadaadiintaa ka baxay. Halka daraawilintu yidhahdaan askariga jiifa iska eeg, isagu wuxuu yidhahdaa dulmiga jiifaha arkin yaani nabaddu inaga dumine.
Wanaaggii shaarubaa shilmadoo baa loogu xidhay. Shidaalka ka qaadashada shuruudeennii ahayd kitaabkeenoo sharciya. Markaynu baxnay shirkii ugu horreeyey Caydaroosh baa lagu dhigay. Cadaroosh waxaa la yidhi haddii dalkeenni Ilaahay inagu nabad celiyo aynu kitaabka isku xukunno. Shuglaha koowaada ninkii horeynu sheegaynay ka shidaal qaataano waa kan soo socda. Ilaahay ummaddan markuu dunida sameeyey ee uu aadmiga ku abuuray dee idigu isxukuma ma odhan wax xariiqdee kitaab buu ina soo raaciyey. Marka waxaynu yidhi Ilaahay ballan baynu gallo, waxaynu markaynu dalkii tagno kitaabkaynu isku xukumaynaa. Markaynu soo galnayna waxaynu qaadanay hantigoosad iyo systemkii Maraykanka. Shidaalka ka qaadashada shuruudeennii ahayd kitaabkaynoo sharciya. Markay sheegi dubnuhu shimaalka la raaciyaa shimbiri ku galgalatayaa. Haddana shiinoo bulshada markuu sheekhu u aadimo shantaba soo buuxiyaan miskiidada waa shimiran jimcahana shallaadayaan shareecadda diinta iyo madhabta shaaficiye adag ayay ka sharaabayaan. Anaa shaa la yidhaah xukuumadda shiikhisiyo siday shicibku u dhaqmaan markaa sheedaaliyana intii shamac caabudiya malaa shuuca uga dhow anaa showro idhaah. Dadkeennaa wada shabaha labadan shayeen isgeyin halkaa ashaashiya u daa dantaa shqiigu maxlalan. Wanaaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay. Shakaa noo dheer intaa shuxshuxi naguma yaray. Ninkaangeeyada shireeban darmaantii shaaxinayd shalmadda iyo koorahiyo maqaabada shagax dhabtiyo intii shaxshax lagu hubiyo shakabadaba loogu xidhay shirweyne guddooma yidhi u diirsalow iyo kadlaba xakama sheelsheelli iyo shakaal dadba buu sitaa shagtaasu buu hayaa ma yara shaqadu haya mar wuu shaxartaamayaa adduunkaa shaadir iyo ilaashaan loogu wadhay shaaheenni wuu kale shifaystaa laga hayaa. Mar shaac buu yahay bastiisuu soo qabsaday shuftiya waxaa tihiin go'doon shisheeyey wada naceen shakala'aan buu yidhi. Xusucaliyaba warkii sheellaacaddaa shakadahaa noo barramay shibanahaa lagu margaday shabkay wuxu taagan yihiin waxaan cidi sheegi karin labada shaqalkii la yahay. Waa shaqbaan iga raali ahaan.
Markan waxaan sugnaaba waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waa salaamantiin marka hore. Inaad soo camirtaan golaha. Dee inta idin hor fadhidee wax idiin sheegaysa ayay guubaaba u tahayoo dareenka waa la wadaagaayo. Ninka hal abuurku wuxuu ka shidaal qaataa waa dadka iyo dareenkiisa. Caawa waxaad moodaa halkii laga miisi jiray marka tii Axmed Awgeedi yidhi iyo tan Xasan iyo tu soo socota saddexdaba la isku daro, waxaad mooddaa in halkii hore laga soo durkayo. Akhyaarta goobta fadhiday kolley dhallinyaraa u badantihi. Cidda maanta wax ku xidhan yihiinna ninka weyn maahee waa dhallinyarada. Dee ninka weyni xilka uu maanta hayo iyo hawsha uu hayo waad garanaysaan. Isagaa awal awrqaadka isagaa wax hogaamin jirayoo tusaalaha bixin jirayoo lagu dayan jirayoo dee inta ka yaryar hogaamin jiray. Maanta waxaynu ku khasbannahay in laga goosto oo wadda la jeexdo ujeeddooyinka nolosha aynu ka leenahay loo maro. Intaa aan ku dhaafo intaas, mar walba uun waxaan idin xusuusinayaa kolleyba malaa waa iska dadku inta badan waxaa maxaa keenay in iminka halkan ninkii inankii hadlay wuxuu yidhi beryahanba waa la sugayay. Hal abuurku dee anigaa idiin sheegay wuxuu ku xidhan yahay dareenka dadka. Way haddaan anigu gabay tirinayo ciddii aanu tirinayay waa inay jirtaa. Ficilka qudhiisa annagoo idinkula jiraa, laakiin waa in la helaa ciddii waxa la odhanayo. Marka uun aad garataan waxa gabyaagu ku hadlayo, marka aad garataan ayaynu mashkaladda xalkeedii helaynaa. Marka waxa uun inoo ballana horta caawa, waxaa inoo ballana imikaba Waa sida ay caawa ku bilaabatay. Waa inaynu madadaaladii iyo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta jacayladii iyo wixii khafiifka ahaaye la odhan jiray haddaa wax kale u leexataan waa la luloonayaa ama kursigaa laga kacayaa. Waa in laga guuraa. Waa inaynu runta aqbalnaa xaqiiqada, waa inaynu xaqiiqada aqbalnaa. Marka ay taasi xaggiina ka timaado, annaka waxba naguma aha. Habeen walba waxaa imanaya inaanu idinsoo hor fadhiisanno de qalabkii lagu dagaalgeli jiray aanu idin wareejino. Niyad jabkana waxaa keenay annaga maahee, waa dadka weeye, waa dadka weeye. Wuxuu ku odhanayaa beryahan waxba maad odhan. Hadda marar horena waan sheegay oo kaalay beryahan waxba maad odhanne. Markaasaad u dhiibaysaa mid halis ahoo markaasuu markaaba naxayaa, wuxuu odhanayaa cudurdaar buu markaa raadinaya, wuxuu odhanayaa oo way dheer tahay. Dabeedna wuxuu odhanayaa oo maxaad u duubi weyday? Oo maaragtay wuxuu doonayaa uun maaragtay ma wax uun isagoo iska fadhiya oo ku madadaashay, laakiin qof dagaal u diyaara ma aha. Anigoo berigii dagaalkii jabhadaha malaa mar horena waan sheegay, raalliga ahaadoo, waktigii dagaalka iyo jabhadaha ayaa weliba ma ahe markii laga qustay nidaamkii dalka ka talin jiray ee uu nimankii milatariga ahaa Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, ayaa dhalinyara iman jirtay, waxay odhan jirtay dee waa xaaladdu halkay maraysa waa aragnaaye, maxaa la samaynaya? Waxaan idhi marka hadalba kelmad kulaan ka kelmad keliyaan ka aqaanayoo waxaan ku odhan jiray dee nidaamkan aynu ku boobno, laakiin maan raacin jiray sidee loogu boobayaa iyo haddii maxaa loogu boobayaa iyo arrimahan maan raacin jiray. Nidaamkii u horreeyey matalan jabhaddan SNM leadershipkii ama hoggaankii ugu horreeyey meesha qabtay ayaa isna ay halkii uun isla wadadii iyo dabeedna dhalinyaradii mar kale igu soo noqotay, waxay tihi maxaynu samaynaa iminkana, wax kale garan maayee aynu ku boobno dee kuwana. Haye, kuwii waa tii la riday oo qoladii xigtaa timi oo haddana sidii unbay noqoto. Iminkana maxaynu samaynaa? Dee wax kale garan maayee aynu kuwana ku boobno. Arrintii markii ay afar ku booba, afar ku boobid ah, afar goor ku booba tahay, yaan isla yaabayoo waxaan waar ku boobadaynu socon maysee, bal xal kale raadi, ku booba socon maysee. Dabeedna waaba anigii iska cadhooday ee markii dalka la soo galay iska tegay dalka Ingiriiskaan qabto, halkaasaan 5 sannadood joogayoo shantaas sannadood wax kale waqti shantaas sannadood waxa igaga waxaa waxay waxaa waxaa qaatay inaan ka jawaabo kelmaddii ahayd ku booba maxaad ku beddeshaa. Shantaas sannadood been maaha, baadhis baan ku jiray. Ilaahunbaa og intaan block note iyo waraaq buuxiyey, Ilaahay unbaa og. Dabeedna finally waxaan ku boobadii ku bedelay baadhistii, baadidoonkii. Dabeedna halkan waddankan kusoo noqday. Dabeedna waanigii sheegay oo waxaan kusoo degay Hargeysa Club. Habeenkii jariidadii loolan jiray Jamhuuriya ii timi, waxay yidhaahdeen waa ay wareysteenoo maxaad u timi? Waa anigii idhi waxaan u imi waan iswaayey. Oo markaan dalkii iyo dadkii ka dhex baxay qof waliba wuu iswaayaya, wuu iswaayayaa. Marka caawa halkan waxaa taalla maase magaceeda la yidhahda awaal tiris. Awaal ereygu waa awaal weeye, awaal, awaal tiris baa la yidhaahdaa. Waana waxaan tiriyo tii ugu dambeysay malaa iminka uun muddo 2 bilooda ayaa laga joogaa, way cusub tahay. Gabaygii markii cid waaye, lagu dhaqmi waaye, ficil loo rogi waaye baan yaanu boodhka iskaga aasnayoo habeenkaanu idiin nimaadno waxaanu soo qaadanaa wax meel iska yaalay oo sanado meesha iska yaalay oo duugoobay oo la ilaaway oo kii akhriya iyo wixii xusuusnayn oo ka loo akhriyaya marka aanu isaguna aanay ku.